Warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho casho sharaf iyo sagootin ugu sameysay xubnihii ka qayb galay shirka madasha wadatashiga ee Soomaaliya ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Munaasabadani oo ahayd mid isugu jirtay casho sharaf iyo sagootin uu u sameeyey qaar ka mid ah wufuuddii ka qayb gashay shirka madasha iskaashiga ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah safiirada dowladaha saaxiibada dhowla leh Soomaaliya sida Turkiga, Masar, Suudaan, Uganda, Kenya, Midowga Yurub, wakiilka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa ka mid ah xubnihii ka qayb galay casho sharaftaasi. Casho sharafta marka ay soo gabagowday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Waxa uu sheegay in xafladani ujeedadeedu ay tahay in beesha caalamka ay aragto in Soomaaliya ay tahay meel la isku haleyn karo oo lagu qaban karo shirar caalami ah, shacabka Soomaaliyeedna ay yihiin dad ku fiican soo dhaweynta iyo martigelinta, sida uu yiri.
Waxaa ka soo qayb galay wufuud badan. Waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo dalka Masar, Kenya, maxaa la yidhaahdaa, Turkiga. Waxaa kaloo joogay diblomaasiyiin badan oo ambasadoro dhowr ah. Waxaa sidoo kale joogay SRSG-ga iyo wakiilka xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wakiilka AU-da. Dadkaasoo dhan ayaa joogay iyo madax kaleeto iyo wasiiro Soomaaliyeed iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo u badnaa dadkii kulankii ama shirweynihii labada beri socday ka shaqeynaya oo ku mashquulsanaa. Waxay ahayd habeen farxad iyo dadka oo aanu baraynay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed martigelintooda iyo soo dhoweyntooda. Waa safaaradda Muqdisho mudday joogtay bayaan safiirkooda halkaanu degan yahay. Marka safaarado badan baa degan, kuwo badanna inay yimaadaan bay rabaan. Waxay muujinaysaa yididiilada iyo rajada dalku leeyahay in ummadihii adduunka joogay ay kusoo dhiiranayaan. Wufuud badan baa baryahan imaanaysa, kuwo badanna waa soo socdaan oo heer sare ah oo adkeynaysaa nabadda Soomaaliya oo isa soo taraysay.
Waa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho lagu qabto shirka madasha iskaashiga ee Soomaaliya, kaasoo markiisii hore lagu qaban jiray dalalka Yurub.